Waa barnaamijkeenii la oran jiray, ma garanaysaa, Nin Baa Ii Warramay. Nin Baa Ii Warramay waxaan ugu talagalnay hadda kadib si maalin dhaafa inaan idinkula soo wadaago haddii Alla idmo. Adinkuna ka qayb qaata oo dadka sii gaarsiiyo, sii faafiya. Ugu yaraan qofka ugu yar waa inuu hal qof gaarsiiya ama laba qof ama saddex qofood, si barnaamijku noogu socdo oo haddii Alla kudmaa dad badan ugu gaaro oo daawadayaashu u bataan oo ardada iskoolku tirada uga badato oo dugsiga Qur-aanku dadkoo dhami u tagaan. Ma garateen? Intaa barnaamijkan horta nin baa ii warramay. Anua walba war ma hay jirine, dad un baa ii warrami jiray. Maantana nin baa ii soo warramayoo wuxuu ugu yidhi, ninku waa ninkaa taqiineeha, nin kale maahan ii soo warramayaahi, waa ninkii tegi jiray haddii Alla ku idmaayo madaxtooyada hormarmari jiray oo shirarka ka qayb geli jiray oo huteelada shirarka badan ka dhacay, shirarka badan oo huteelada ka dhacay goobjooga ka ahaan jiray weeye ninku. Nin kaleeta maaha, waa nin siyaasadda u dhuun daloola. Marba hadduu ninku siyaasadda u dhuun daloolana, dee waxa uu soo tabiyahay waa un xaqiiqada ah. Wuxuu ugu yidhi markaa ninkaasi, wuxuu ugu yidhi doorasha Soomaaliya kusoo fool leh buu ugu yidhi. Kow, doorasha Soomaaliya kusoo fool leh waayahay, oo hadday kusoo fool leedahay doorashada, wuxuu ugu yidhi Soomaaliya kusoo fool leh, dad baa musharixiin u ah tiro badan, dowladduna qayb bay ka tahay dadka musharaxiinta oo dowladda lafteeda musharaxa ah. Dee mar haddiina dowladda musharax tahay, cid dowladdii la tartan tahay meesha waa ninku waa ninkaa taqiineene oo xogogaalkahay. Waxaan ku yidhi, ra-iisul wasaaraha cusub Rooble ma isa sharaxaya, musharax ma yahay baan ku yidhi. Markaasuu intay ku qoslay wuxuu yidhi, war ra-iisul wasaaraha arrintaa waa la weydiiyeyoo wuxuu yidhi anigu musharax ma yihi, ballanta aniga iyo Farmaajona ma aysan ahayn inaan musharax noqdo, haddii Alla ku idmahayo musharaxna ma yihi. Warba waalan tahay baa ku niri, musharax ma ihi iyo ballantaani waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay? Ballan haddii aad rabtid oo Farmaajo ballantiisa aad oofinaysid, markii uu asaga laftiisu musharaxa madaxweynaha ahaay khudbaddii baarlamaanka ka horjeedsa soo dhegaysaanu ku niri, haddaad ballan oofinaysid, yuu yidhi ninku. Oo haddaa maxaad ku tiri haddii Alla ku idmaayo ballan baanu leenahay oo Farmaajoaanu la ballansanahay oo wax musharaxa ma ihi. Waxuu doonayaa in Farmaajo soo baxo oo uu noqdo musharax madaxweyne uu noqdo Farmaajo ayuu doonayaa. Oo hadduu Farmaajo madaxweyne noqda, isaga maxaa la siinayaa baan ku yidhi. Wuxuu ugu yidhi waxaa la siinayaa dee wixii la siin jiray ra-iisul wasaare. War ra-iisul wasaare madaxweyne ka daba saabinaya weligeen ma aan arag oo Soomaaliya wuxuu doorasho ka dhacay ilaa Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ma aanu arkin ra-iisul wasaare madaxweyne u kaambeen garaynaya ee siduu leeyahay ninku baan ku niri. Markaasuu wuxuu yidhi halka meelahoy Soomaaliya la-dahayba waa halka oo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha unbaa xilkaas ku qabsada, saasaana dadka dantiisii guud ku baaba'da. Kolay tabana waxaana la yidhi hadda ka hor baa waxaa la yidhi badda abaari ka dhacda, badweynta abaar, roob wax la soo qaadaa la waayo, baddii baa abaaru ka dhacday. Abaartaa kululaatay baa waa tan dee dad badda ka shaqaysta. Dadka badda ka shaqaystaa waxay ku nool yihiin waa kalluunka, iyo kalluunkuna wuxuu ku nool yahay roobka soo da'ay. Haddii badda roobka digi waayo, dee kalluun waa baaba'ayo, waa miyigaas oo kaleeto oo lagu baaba'ayo. Abaartiina soo martay oo daka weyn la oran jiray oo kaleeto wey. Abaartaasaa inta dhacday baa waxaa la yidhi hadda ku hor kalluunkii iyo malaygii iyo wixii badda ku jiray oo kale nuucnuuc ahay macalibiri baa wuxuu soo qaadan waayey. Macalibiri ayaa wuxuu soo qaadan waayey oo halkaasuu ku baaba'e wee badda ku noolaa in yaroo dabaad iyo moojaan intii kaleeto. Dadkii badda ka shaqaysan jiray oo marsooyinka Hobyo iyo adeelakood maheelkaa joogay.
Yaa Ilaahay dhibaato u keenayoo waxay ka shaqaystaan bay waayeen, iyagoo iska baahanbay. Oday Xaaji Cali la yidhaahdo ayuu shaqay jiray, baasna shiiday ilaa badii abaari ka dhacday. Markaasay ducaysteen maalinta dambeet, intay isugu yimaadeen meelo Burco dalcad is istaageen, Ilaahay baryeen oo waxay yidhaahdeen: "Ilaah Xaaji Cali xoola si aan u xamaalne, Ilaah Xaaji Cali xoola si aan u xamaalne, Ilaah Xaaji Cali xoola si aan u xamaalne." Yay ku baryootameen. Dee taasuna duca ma ahan, ilan inaad haddaad mar Ilaahay wax ka baryeysid, adigu weydiisay cid kaleeta afhayeenu ma noqon kartid, ileen moogta Ilaahay agtiisa cidna cid afhayeenuga ma ah oo dadku way isku ma fahamte. Haddii aad Ilaahayna adiga wax kuma weynayo ee cid kaleeto. Marka waxaan idhi anigu wasaaruhu ku ducaysan mahayo, Ilaahow hebel madaxweyne ka dhig, shaqaalaha dowladda ha igu dareen, wax lagu ducaystana maaha. Waxaa ducaa ah: Ilaahow aniga madaxweyne iga dhig, Ilaahow madaxweynaha sanadkan iga dhig ayaa duca ah. Hadda ka horna waxaa la yidhi waxaa wada sahmiyey oo sahan meel u wada sahmiyey wiil iyo aabbihiis. Wiilkii iyo aabihii markay sahmiyeen, cidda abaar baa ka jirtay oo dhibaato xun baa ka jirtay oo jaxariyo jiilaal ay xooluhu yaaleen oo wuxuu wax doon iyo haddii Alla ku idmaayo wax silacsan unbay ka tageen. Sahankii iyo subaxii dambey caagadooda biyeysteenoo 12-ka maantaasay sii socdaanoo maalintii dambetay sii socdaanoo subaxii dambe waxay tageen meel wax yaroo calaacal rooba oo dhalato, markaas uun wax uun ka muuqmuudan madmadow yar iyo aan lagu arkin ayadana. Hadda adduunya waa iska dhibleeyo. Odaygu wuxuu yidhi: "Maandhow ma soco karo oo cid ma gaaro oo meeshaad ogeydaanu ka nimid inta halkan kaga laabto oo tago halkii ma soo kala wareegi karo oo cid kulama soo rari karo. Maandhowga waxaan isku dayayaa inaan sii oodo xeryaha arigu ku hoyanayo e ciddii u tag laabo oo ciddii tag oo soo rar oo xoolaha halkan igu keen iyo dadkii, aniguna waxbaan sii ood oodayaayo habeen dambe iyo caawa midha halkan intaas soo socotaan ayaanu meeshaan isaga sii baktinaya." Haye, markaad ciddii tagtidna wuxuu kula ballamay wanka inay heblooda oo laxda heblaaha dhashay qal oo cidda u qal. Wiilkii waa tegay oo weyse sii daayayoo wuxuu Ilaahay ku aadiyey intuu dhex sii maraya inta ciddii roob ku fadhiistay gacan iyo gaari waa barwaaqo Ilaahay ciddiyo meel kasta dhiiqa biyuhu xareedda waran iyo barwaaqadaadan dayi karin. Roobkii buu qodayoo waa gaari waaye wiilkii. Aw adaga baa meeleeblu jiraayo, waxa uu yidhi: "Cidda sabiciga haddii Alla ku idmaya ka soo saar, soo rar." "Waana rarayaa," wuxuu ku yidhi cidda. Wuxuu kaloo u tegay galabta markii roobku da'ay qaalin inta sayaxday wixii haddii Alla ku idmaayo ku tumatay oo wan aan wankii la yidhi asaga qal ahayn wan kaleeto jejebisay oo Luka jebisay oo baabaha ka dhigtay. Ciladiba waata jirta ee wiilkii wuxuu yidhi: "Anigu cidda waa raraya. Aabba wuxuu igula ballamay inaan cidda soo raro, wanka aan jaban inaan qalana igulama ballamine, wan kaleeto ugula ballamay inaan qalo." Wiilkii wankee kalena waa qalay. Odaygiibu wuxuu u geeyey isagoo ciddii raran yahay oo wankii uu qalay oo kaleeto hilbihiisii wixii ka soo haray iyo kii jabnaayba u wada raran yihiin, artiga u wada saaran yihiin. Haddii Ilaahaydan leeyahay meeshii barwaaqada ahayd inta ka soo guuray meel jiila intaas waa marahay oo odaygii wixii yarka ahay oo calaacasha ahay ugu tegay meel dhow ku xaliya bal warar. Odaygu waa iswarwaraysteeno, xalay roobkii ilaacayaa kuka ilaacayayo. Wuxuu yidhi: "Annagu nugu da ciddii baan u tegay asagoo ku da'ay." "Haye, ma waalan tahay? Maxaad cidda u soo rartay haddii intaasoo roobi da'ay u da'een?" "Dee waxba nagama gelin annaga roobka da'ay, adigu ma nugula ballantay cidda ii soo rar? Waa kuu soo rarnay. Wankaan jabanina waa maxay? Dee asagoo jaban baan u oo maxaad asaga u qali weysa?" "Dee anaga waxba nagama gelin qallinkiisa, wankaa kaleeta qalmana tiri." Dee ballan. Markaasuu wuxuu odaygu ku yidhi: "Taladaa baadaya miyaa tala kuu dhalan? Wax lagugu taliyo maahan adiga.
Adiga miyaa tala kuu dhalay? Marka waxaan ku ori buu yidhi ninku Rooble, waxaan ku ori buu yidhi, wareebe, adiga miyaan tala kuu dhalay? Wax lagugula taliyo maaha.